Second, waxaan arkay baahiya ka jira waddankaygii ee wakhtigan la taagan yahay markaas.
Wallaahi walaal, waxaan ku doortay inaan noqdo adeega bulsho. Horta waxay weyaan dareen dhalasho ah oo aan midaan iska dhex dareemay markii.
Ardayda wax ka barata kuliyadda u adeegayaasha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa qaar ka mid ah ayaan wax ka weydiinay sababta ku kaliftay inay bartaan cilmigani u adeegayaasha bulshada. Ardaydan ayaana ku jawaabay hadallo kala duwan, kuwaasi oo ah sababta keentay inay bartaan cilmigani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya MMTV. Walaal, waxaan ku doortay horta marka hore hobbigaygu ahaa. Second, waxaan arkay baahiya ka jira waddankaygii ee wakhtigan la taagan yahay. Markaas maadaama oonan dhallinyaradii waddankana ka mid ahay, waxaan doonay inaan roolkayga ka soo baxo. Kuliyaddana ay tahay kuliyad anfacaysa anigana anfacaysa, mustaqbalkayga anfacaysa, bulshadeeda anfacaysa, aakhiradeedana ay anfacaysa. Wallaahi maanta horta waa maalin aad u weyn, waa maalin qiimo noole dhammaan social workerska adduunka oo dhan. Maxaa heeday, wallaahi farxaddeedana ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay happy Social Work Day dhammaantiin.
Wallaahi walaal, waxaan ku doortay inaan noqdo adeega bulsho. Horta waxay weyaan dareen dhalasho ah oo aan midaan iska dhex dareemay markii hore baan kuliyadda bilaabayeyba inaan anigu aan ahay qof adeega bulshaa. Markii labaadna waxaan ku doortay waayo baahiyo badan ayaa maanta waddankeena jira. Dad meelo badan oo waxaa jira maanta u baahan social workers ama adeegayaal bulsho. Si markaa baahida maanta dadka baahan aan baahidooda aanu u gaadhsiino meelihii ay u baahnaayeen. Waayo social workers waxaa lagu magacaabaa ama si fudud haddaan kugu sheego, social worker waxa weeyaan waa codka dadka aan codka aan lahayn. Markaa si aan ugu noqdo cod dadka aan codka lahayn ayaan u doortay social worker. Aniga ahaan wallaahi dareen aad iyo aad u qurux badan. Xafladdan alxamdulilah Ilaahay siduu noogu riday, maasha Allah. Waxaan dareemayaa maanta inay tahay maalintaydii, maalintii adduunka aan ku lahayn maanta soo adeegayaasha bulshada meel wali adduunka ka joogaan, si gaarana kuliyadda Jaamacadda Hargeysa aan u xuseynay.
Ugu horreyn Ilaah baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale telefishinka caalamiga MMTV iyo adiga Cabdisalaam Baron. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maanta waxa weeyaan horta maalintii Social Work Day adduunka. Waa maalin laga xuso adduunka oo dhan isla kuliyadda adeegista bulshada. Adeegista bulshadu wuu ka duwan tahay fakalkan social work loo yaqaana, wuu ka gedisan yahay kuliyadaha kale. Waxaan odhan karaa waa kuliyad loo wada baahan yahay inay dadkao dhan ay bartaan, waayo wuxuu la tacalluqaya, wuxuu u adeegaya, wuxuu u shaqaynayaa waa bulshadii. Tusaale kooban, waxaa ugu muhiimsan oo qofka social workerka ka shaqeeya waxaa ka mid ah inuu maxaabiista jeelasha ku xidhan inuu u hadlo.
Inaad bulshada u adeegtaa waa wax adiga marka hore kaa imanaya. Taasi waxay keenaysaa inaad bulshadii la dareen noqoto, inaad dareento xaaladaha kala duwan ee ay dadku ku jiraan, inaanad ogaan keliya taad nolosha wanaagsan inaad adigu ku jirto, inaad la dareen noqoto ood u soo jeedo ood ku baraarugsanaato dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Taasi waxay igu keentay inaan aad u xiseeyo, inaan mar kastaa dareenkaygu ahaado mid u soo jeeda, in mar kastaan ahaado qof u dhibirsan oo u degdegaya inaan caawiyo dadka walaalaha ee baahida iyo garabka u baahan.